Afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Qaasim Aadan Saleebaan, oo telefishinka Eryal ugu warramay khadka telefoonka, ayaa waxa uu taageeray go'aanka ay xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ka qaateen komishanka cusub ee doorashooyinka.
Ariel TV iyo Cabdijibaar, waxaan idinka mahad celinayaa xidhiirka aad la soo samayseen. Haddii aan su-aashaas kaaga jawaabo, run ahaan waxaa loo baahan yahay shacabka reer Somaliland iyo cid walba oo danaysahay inay ogaadaan waxa la isku hayaa ku saabsan yahay go'aanka xisbiga Wadani qaatay. Ma aha ra'yi ku kala duwanaansho iyo fikir ku kala duwanaansho dhinaca xukuumadda ah. Xukuumaddu waxyaalaha fikir ku kala duwanaanshaha waa wax maaragtay qofba uu dhinac ka eegi karo. Waxa la isku hayaa maanta waa xeer jebin weeyaan, xeerkii dalka u yaalay oo lagu tuntay. Xukuumaddii la rabay xeerka inay ilaaliso, sharciga dalka ku ilaaliso, ayaa jebisay oo iyadii jebisay. Sidaa awgeed waxaan taageersannahay go'aanka xisbiga uu ka istaagay iyo diyaar garowga uu xisbigu ugu jiro ku soo celinta xukuumadda dariiqa sharciga ah.
Afhayeen, waxaa jirta in lix xubnood oo komishanka cusub la ansixiyey, welibana la yidhi haddii xisbigiina Wadani uu xubintii ka maqan kaysan waayo, lixdaa xubnoodii waxay qaban karaan doorashooyinka soo socda. Aduu seed u aragtaa arrintaasi?
Waa nasiib xumo iyo guuldarro ku habsatay Somaliland run ahaan in la ansixiyo lix xubnood oo sharcigu diiday qaar ka mid ah si jujuub ah iyo si baalmarsan sharciga. Waxaa nasiib xumo ah in hay-adihii, hadday noqon lahayd baarlamaan iyo xukuumad, ee la doonayey iyagu inay xeerka iyo shuruucda dalka ilaaliyaan, ay iyagu jebiyeen. Sidaa awgeed waxaan u malaynayaa inay taasi tahay tallaabo kale oo khaldan oo ay xukuumaddu u qaadaso dhinaca xun. Waxaan aan doonayaa inaan shacabka la wadaago run ahaan, marka dib taariikhda loo milicsado, xisbiga Wadani wuxuu ahaa xisbiga mar walba tanaasulka samaynayey. Haddii aad ka soo bilowdid xilligii la dooranayay guddoomiyihii baarlamaanka, xisbiga Wadani ayuu ahaa xisbigii tanaasulay. Waad la socotaan oo doorashadii dalka ka dhacday xisbiga Wadani buu ahaa xisbigii tanaasulay. Haddii aad la socotaan golihii commissionka ee la isku hayay ee hore ee labada sano la isku hayay lalahaa hala kala diro, Wadani baa tanaasulay. Oo sidaad la socotaan xukuumaddu marna ma tanaasuliniyo Muuse oo wakhtigoodii bay dhammaysteen. Weliba waxaan filayaa hadda inay xildhaaf weli ay ku fadhiyaan xilka. Intaa waxaa xigtay sagaalkii xubnoode kale ee la go'aamiyey in la isku lagu bedelo. Waxaan la soconnaa iyadana in xukuumaddu iyo kaalintii ay ka gashay in xisbiga Wadani uu ahaa xisbiga tanaasulay. Maanta uu soo celiyey xubnihii hore ee la isku hayay qaar kamida iyo xubno aan sharcigu ogolaana, waxaan filayaa waxa uu xisaabsaday waxa weeye tanaasul dambe oo Wadani ayuu xisaabsaday. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqaynaa inuusan dhacaynin tanaasulkaasi, uusan mar dambe dhacaynin. Xilligii waxaa la soo gaadhay lagu soo celin lahaa madaxweynaha dariiqa sharciga ah. Sidaa awgeed ma dhacayso in lix xubnoodi doorasho qabtaan, ma dhacayso in xubin aanu diidannahay ama xubno aanu diidannahay oo aanan u arag dhex oo aynu ognahay inay ka ololeynayeen iyagoo weliba af qabiil ku tiraabaya, aynu meel walba warbaahinta ay ku jiraan, inay maanta yidhahdaan dhexdhexaad baanu nahay oo kitaab baanu maraynaa. Ha ogaadeen madaxweynuhu wuu dhaartay, ha ogaadeen baarlamaanku waa dhaarteen, ha ogaadeen kuwii shalay iyaga ka horreeyey way wada dhaarteen. Nin qura oo dhaartii fuliyey ma haynaa? Maya, aamini mayno, mana dhacayso.
Waxaa jira dad aaminsan haddii labadiina xisbi ee mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani aad ka midaysnaan lahaydeen arrin kasta oo siyaasadeed oo ka dhaca Somaliland gudaheeda, in aanay madaxweynaha iyo xukuumaddu aanay ku dhiiradeen arrimo badan, balse labadiina xisbi aad mar kasta kala qaadataan mowqifyo kala duwan, taas ayaa sababtaa leeyahay arrintani. Seed u aragtaa aduu?
Waa xaqiiqo la arki karo oo dhab ahaan jirta. Xisbiyadu xisbi walba ajende iyo madhab siyaasadeed buu leeyahay, fikirkooda iyo aragtidoodu way kala duwanaan kartaa, laakiin qodobka muhiimka ah ee mar walba loo baahan yahay xisbiyada mucaaradka inay ka wada shaqeeyaan waxa weeyaan ilaalinta xeerka iyo shuruucda dalka u taalla, inay taa ka midoobaan, gacmaha iska qabsadaan, cid walba oo jebisana, hadday noqoto xisbi iyo hadday noqoto xukuumadba, dhinac looga soo wada jeesto. Waxaan filayaa in arrinta tan maanta uu ku kacay Kulmiye ay tahay sharci jebin dhab ah. Sida aad saaka ka maqlaseenna, guddoomiyaha.
Xisbiga UCID oo kasoo degay magaalada Hargeysa iyo shir jaraa'idkii ay soo wada saareen labada xisbiba, run ahaan waxay hoosta ka xariiqeen in arrintani tahay sharci jebin, nin walba oo sharciga ka leexdaana uu yahay nin ka dhabeeyey in dalka sharci la'aan lagu hago oo dhinacii la doono loola kaco. Sida awgeed waxaan rajaynaynaa intani ay midayn doonto.
Waan gartay afhayeen, haddiiba aan ku siiyo kelmadda u dambaysa, maxaad baaqeed u diri lahayd xukuumadda iyo weliba madaxweynaha?
Ereyga ugu dambeeya aan xukuumadda leeyahay waxa weeyaan, xukuumaddu ha ilaaliso sharciga iyo xeerka dalka u degan. Lama arag xukuumad iyadu hor kacda oo dadka ugu baaqda in xeerka iyo sharciga la jebiyo. Wixii ka yimaada ee dhibaataa iyadaa qaadi doonta. Waxaanu uga digaynaa inay ku adkaysato xeer jebinta, wixii ka yimaadana iyadaa mas-uuliyaddooda qaadi doonta. Sidaasi la-eg shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa xukuumadda. Waxyaalaha laysku hayahay fikir maahae waa xeer, waa in xeerka loo heliyaa mar walba. Taageerayaasha xisbiga Wadaniga qaaradda Yurub, anigoo ah afhayeenkoodii qaaradda Yurub, waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan tallaabooyinka uu xisbigu qaadi doono dhowaane gacanta lagu hayo si dalka loogu soo celiyo sharciyadda.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.